بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada casharkii toddobaad ee kitaabkii arbaciinka. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 15aad. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidkii 15aad. Hada maxaluhu wa mabxathuhu, halkan isaga ayaan uga sheekaynaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii, qaala inuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yu'minu inuu rumaynayo billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinka aakhiro, walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey, Ilaahay iyo maalinka qiyaamo qofkii rumaynaya, falyaqul ha ku hadlo khayran wax wanaagsan, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi Ilaahay inuu rumaynayo iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo jaarahu dariskiisa. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu inuu rumaynayo billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo oo ha maamuuso dayfahu martigiisa. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, iyo Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkan saddex shay oo waaweyn ama saddex xuquuq oo waaweyn ayaa nebigu noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda koobaad qofka naftiisa ayay u noqonaysaa iyo badbaadadiisii. Wuxuu nebiguna barayaa calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, in aan hadalkeenna kontaroolno oo hadalkeenna aan ilaalino ee wax wanaaga aan ku hadalno ama aan iska aamusno. Ilaahayna Qur-aanka uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. War dadka alla rumeeyow, alla ka cabsado, hadal wanaagsan oo toosan ku hadla. Marka nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ama hadal fiican ku hadal oo khayr ah oo ajar ka helaysid, ama iska aamus. Maxaa yeelay hadal kasta oo aad tiraahdid waa la qorayaa. Mar haddii laguu qorayana, waxaa la rabaa inaad qoratid wax fiican lagu qoro. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaas malaba garbaha, malaga garbaha kuu saaran oo wax allaala wixii kaa soo baxa qoraya. Marka aan is ilaalino carabkeenna, wixii ka soo baxa waa naloo qorayaa. Ama aan ka aamusno waxa aan ku hadlayno, ama Ilahay agtiis waxana anfacaya aan ku hadalno. Xaqa labaad waxa weye xaqa dariska. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo qiyaamo qofkii rumaynaya. Maxaa yeele qofku Ilaahay markuu rumeeyo, qiyaamadana rumeeyo, xuquuqdanuu iska ilaalinaya. Laakiin qofka hadduusa Ilaahay rumaysanan, xuquuq iskama ilaalinayo. Haddii uusa qiyaamada rumaysnaynna, haba sheegta Ilahay inuu rumaysan yahay, waxa weeye asna xuquuqda iskama ilaalinayo. Maxaa yeele hadhow xisaab inay kusoo baxayso ma umalaynayo. Marka dariska ha karaameeyo le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, dariska karaamayntiisu waxa weeye inaada ku xadgudbin, baahidiisa aa ka warqabtid. Nabiga aad ayaa loogu dardaarmay dariska, waa ti uu yihi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, malaku Jibriil kama suulin inuu dariska ii dardaarmayo, xataa danantu annahu sayuwarithuh, ilaa aan u maleeyey inuu dhihi doono waa ay isdhaxlayaan oo la isdhaxalsii doono. Marka dariskeenna inaan ilaalino weeye. Dadkeena Soomaalida ah, macnaha wadankii oo kale markii la joogo, waxaa arkaysaa dariskii isturyeynaya, dariskii isdagaalaya, isku qaylinaya. Waa khatar weye. Dariskii oo baahana waxaa laga yaabaa inaad inta iska dharagtid cuntadii daadinaysid, ayagana ay caawa gaajo ku seexdeen. Waman kaana qofkii ahaada yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Xaqa saddexaad waa xaqa qofka martida ah, ee qofkii martida ahaa oo socday inaad karaamaysid oo marti qaadid eed soo dhoweysid ayaa xaqa uu kugu leeyahay ay noqonaysaa. Martida xuquuqdeedoo dhan inaad la timaadid ayadana waa xuquuq laga rabo qofka muuminka oo iimaanka leh laga rabo, oodan martidii aadan ka seexan. Alxadiidu asaadisa cashar, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajula nin qaala inuu yiri linabiyi, nabiga uu ku yiri sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha xanaaqin. Faradda, ninkii su-aasha waday su-aashii ku celceliyey, miraaran, mararyaal dhowr jeer kusoo celiyey, oo hadalkaas laa taqdab kaliya uu yaraystay.
Markaasuu nabigu haddana qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaariyaa soo saaray xadiidkan. Ninkan saxaabiga nabigu inta u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yihi: rasuulka ilah ii dardaaray. Nabigu wuxuu ku yidhi: ha xanaaqin. Marka waxay leeyihin culummadu, waxaa dhici karta ninkan in xanaaq badan lagu yaqaanay ee uu sidaas nabigu ugu ku yiri xanaaqa iska ilaali. Midda kale, xanaaqa khatartiisa badan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan weyn oo jawaamiculkelimka ah ka yiri: ha xanaaqin. Marka sidee loo leeyahay? Qof kastoo bini aadamah xanaaq ma day karo, waa wax oo dhiigga kacaya weeye qofka markii wuxuu dhibsada yimaadaan. Waxaa laga wadaa ha xanaaqin, xanaaqa ama caradu waxa ay ku faraysa ha fulin, oo waxa weeye haddii aad carootid caradaada cesho. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda iyo ciilkooda qariya noqo. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii caradiisa qariya asagoo awoodo inuu fuliyo oo yacnii waxa caradiisu faraysa inuu ku dhaqaaqo awoodo ee sidaas ku qariya, Ilaahay baa maalinka qiyaamo dadka dhan hortooda ugu yeeraya oo laleeyahay xurulciinta midaad doontid ka dooro. Marka yacni xanaaqin macnaheed waxa weeye caradu waxa ay ku faraysa keen. Marka maantay waxaa arkaysaa qofku haddii uu xanaaqo, waxaa xanaaqa loo diidayaa asaga dhan nidaamkii iyo qofnimadkiisa caadiga ahay ka baxayaa, hadal baadiluhuu ku hadlayaa, hadal xunuu ku hadlayaa, qofkii kaleu ku xadgudbayaa, cuqdad iyo xasadaa gelaya. Waxa weeye waxyaala aan Alla ka raali ahayn imaanaysa. Marka waxaa nala faray qofka xataa hadduu caraysan yahay inuu fariisto, inuu maaragta Ilahay magan galo, acuudu billahi min ashaytaani arajiim uu yidhaahdo. Marka caradu waxyaala badan waxaa keeni dhici karta caro yar oo waxa ay ku fartay aa fartoontid in ummada isku laayaan. Waxaa kaloo dhici karta caradaada oo aad qarisay in intaasoo dhibaato looga badbaado. Marka inaan iska ilaalina wey carada badan, hadalkaasna inaana yaraysan. Nabigu uu leeyahay ha caroonin. Caradu waxyaalo badan, hadal yar oo maanta inta xanaaqdid kaa soo baxa, ama qoyskaaga xaaskaaga ku dheh, ama maarata qof saaxiibkaa ku dheh, ayaa intaasoo muddo ka shalaynaysaa. Haddii marka iska ilaali lahayd markii hore, waxa weye dhibkaas kuguma yimaadeen. Alxadiidu, xadiidkii asaabica cashara ee 17aad, can Abi Yacla waxaa laga wariyay asxaabiga la yidhaahdo Shadaad bina Awsin, Shadaadkii ina Aws ahaa, radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, kataba wuxuu qoray alixsaana, wanaajintii iyo wanaag in loo sameeyo, calaa kulli shayin, shay kastaba wanaag in loo sameeyo ayaa Alla qoray. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan oo doontaan inaad wax dishaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, qaabka aa wax u dilaysaan. Wa idaa dabaxtum, haddii aa wax gowracaysaanna, fa axsinuu, hagaajiya, addibxata, qaabka aa wax u gowracaysaan. Waliyuxidda, ha afeeyo, axadukum, midkiin, shafratahu, mididiisa ha afeeyo. Walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Rawaa, xadiidkan waxaa wariyay Muslimun, Imaam Muslim. Xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay shay kastaba in loo samafalo ayuu jideeyey, oo yacni qaabka loola dhaqmayo wax kastaba xadkii loogu talagalay in la dhaafsiyo lama ogola. Mathalan, haddii qof qof dilo oo la rabo qofkaas in la qisaaso, in oo qisaastii qaabka loola dhaqmayo la hagaajiyo on lagu xadgudbin oo la jarjarin oo la gubin oo aan yacni lagu xadgudbin ee nidaam saxa loo raaco wey. Haddii neef aad qalaysid, inaad neefkii maaragtay aad wanaag u samaydid, qaabka wax u gowracaysid inaada jiidin, inaada isku horgowricin, inaad biyo siidid, inaad maaragtay qiblada u jeedidid, inaadan hal mar dhulka ku kala goyn markaad dhulka dhigaysid, in maaragtay aad mididii afaysatid. Markaasuu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam, midida afeeyo, yacni neefkii markii la qalanayo hal mar si fudud ha lagu dhaafiyo nafta, yaan lagu xanuujinoo maantao dhan lagu kirkirin. Maxaa yeele qalidaas maantao dhan lagu kirkirayaa xanuunkaas badan oo neefkii dareemaya waa dhib. Marka hal mar wax afle inta la isticmaalo hala dhaafiyo nafta. Markii oo la bireeyo haddana inta uu rafanayo qaboobo naftu si sax uga baxdo ha loo kaadsiiya, hore haragga laga diirana. Alxadiidu athaamina cashar, xadiidkii 18aad, can Abi Darin waxaa laga wariyay asxaabiga la yidhaahdo Jundubni Junaadata, Jundubkii ina Junaado ahaa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan asxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibni Jabal, Mucaadkii ina Jabal ahaa, radia Allahu tacaala canhuma. Labadan asxaabba Allah ka raali noqdee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa waxay ka wariyeen, Qaala inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, xaythumaa kunta, meel allaale meeshaad joogtid. Wa atbic, raacsii, asayi'ata, xumaani hadday kaa dhacdana, alxasanata, wanaag raacsii. Tamxu, xasanadii waxay tiraysaa, haa sayi'adii, xumidii tiraysaa. Wa khaaliq, la dhaqan, annaasa, dadkii, bikhuluqin, dabeecad, xasanin, wanaagsan kula dhaqan. Rawahu, xadiidkan waxaa wariya Atirmidi, Imaam Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun Xasan, waa xadiid wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, kitaabihiisa nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa xasanun saxiixun, waa xadiid wanaagsan oo saxiixa. Xadiidkan waxaa ku jira saddex xuquuq. Saddexdaas xuquuq waxa weeye xaq oo Ilaahay kugu leeyahay, xaqa ku xiga waxa weeye xaq naftaada kugu leedahay, xaqa ku xigana waxa weeye xaq oo bini aadamku kugu leeyihiin. Xaqa koobaad waxa weeye Ilaahay inaa Ilaahay kugu leh, ittaqi llaha xaythuma kunta, Ilaahay inaa ka baqdid wey, oo Ilaahay ka baq markii aad dadka la joogtid, Ilaahay ka baq masjidkii markaad joogtid, Ilaahay ka baq markii aad reerkaaga iyo caruurtaadi xaaskaaga la joogtid, Ilaahay ka baq markaa waalidkaaga la joogtid, Ilaahay ka baq markii aad suuqa joogtid, Ilaahay ka baq markii aad kaligaa tahay, Ilaahay ka baq markaa ummadda la joogtid. Mar kastaba Ilaahay ka cabso. Maxaa yeele waxaa dhici karta dadka qayb ka mid ah in oo ay alla kacabsiga la yimaadaan dadka markay la joogaan oo dad taqwo badan u ogyihiin, laakiin keligood hadday noqdaan wax allaala waxay rabaan ay samay karaan. Qofku markii uu dadka la joogo hadduu wixii cabsi uu muujistay iyo alla kabaqid iyo taqwo, laakiin markii uu keligiisu noqdo uu wuxuu raba samay karo. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay maalinka qiyaamo dad la imaanaya acmaal waaweyn oo buuro waaweyn la eg, laakiin markii ay la yimaadaan acmaashaas iyo cibaadaadkaas faraha badanoo waaweyn, Ilaahay uu baabi'inayo. Ina rijaalan ya'tuuna yowma alqiyaamati biacmaalin mithli jibaali Tihaamata, aw kama qaala sal alla alih wasalam. Dad ayaa acmaal buuraha waaweyn oo Tihaama meeshaas leeraah, buurahaas waaweyn acmaal la egoo xasanaadaha waaweyn ay la imaanayaan. Faya'tiihim allahu fayajcaluha haba'an manhuura, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahayba marka waa uu baabi'inaya, ayaga dhan eberu ka dhigaya. Markaasaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maxaa dhaco dadkaas acmaasha wanaagsan oo faraha badan la yimid Ilaahay camalkooda u baabi'iyey? Waxay ahaa inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka Ilaahay noo tilmaan oo yaana ku qaldamine, wuxuu yidhi: waa dad idinka idinka mid aho salaatuleylkii iyo khayrkii wax dhan samaynaya, laakiin dadkaasi idaa takhallow limaxaarim illaahi intahakuha, kama qala sal alla alay wasalam. Hadday jaanis iyo fursad u helaan waxyaalaha Ilaahay xarimay oo ay cidlo ku helaan, waa ay maaragtay ku dhacayaan. Mathalanba haddii ay meel gooniya naag ajnabiga ku helaan ma daynayaan, haddii xoola lagu ammaanaysta ma daynayaan, dadkii hoosay u khayaanayaan, korna waxa weeye labiskii saacad, masaajidka waa kaaga horreeya, jamaacadiiuu tegayaa, hadduu rababa adkaartiisa iyo hadal fiican kaliya afka ugu jira. Marka qofkaasi khatar weeye, Ilaahay inaa ka baqdaa la rabaa mar kasta iyo xaalad kasta ku sugan tahayba. Qodobka ku xiga wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xaqa adiga naftaada kugu leedahay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii xumaani kaa dhacdo, wanaag daba dhig, maxaa yeele wanaaggaasi wuxuu tirtirayaa xumidii kaa dhacday. Tusaale, dembi haddaa ku dhacdid, weesayso, weysada waa kaa tirtiraysaa. Dembiyadii labay u qaybsamaan, dembiye waaweyn iyo dembiye yaryar. Dembiyada waaweyn waxaa kaa tirtiri kara inaad Ilaahay toobad saxa oo shuruuddeedii laga hela la timaadid, laakiin dembiyada yaryar waxa weeye cibaadaadkaa lagu tirtiraa, salaadiyaa lagu tirtiraa, weesadiyaa lagu tirtiraa, sadaqadiyaa lagu tirtiraa, soonkia lagu tirtiraa, acmaashaas wanaagsana lagu tirtiraa. Marka haddii xumaani kaa dhacdo, acmaal wanaagsan oo khayra daba dhig, ha kaa nadiifisee. Waa xaqa naftaada kugu leedahay. Xaqa saddexaad waxa weeye bini aadamku xaqa uu kugu leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqan dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Markaas dadkii yacni haddaad la joogtid, ha khayaanin, ha u been sheegin, ha caayin, ha isku dirdirin, dhexdooda ha fasahadin, labadii saaxiibadaad haiska xumidooda ha isu sheegin, labadii isqabta xumidooda ha isu sheegin, dadkii wanaagga ugu yeer, khayrka u sheeg, la tali, Ilaahay dartiisa oo la tali, khayrka dadka la dhexgal, akhlaaqdaada dhinacaaga wanaagga soo qaabilsay, dhinacaaga xunna Ilaahay iyo adiga dhexdiina ha ku koobnaado oo ka Ilaahay uga toobadkeen, laakiin dadka Ilaahay ha dhibin. Alxadiidu ataasica cashar, xadiidkii 19aad, xadiidkan 19aad, can Abilcabaas, imaamka leeraa waxaa laga wariyay, asxaabiga leeraa lagu naynaasa lagu kunyoodo Cabdilaahi bni Cabaas, maxaa yeele laqabkii iyo kunyadii Soomaaliga nooma kala duna. Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas oo nabiga in adeerkiisa: kuntu waxaan ahayuu yidhi khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaalkiisa ayaan maalin maalmaha ka mida aan ahayo, yacni nabiga gaadiidka uu saaraa ayaan la saarnaayuu yidhi yowman maalin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilka wiilow, waray wiilow, inii anigu ucallimuku waxaan ku barayaa kelimaatin, kelmado ayaan ku barayaa, erayo ayaan ku barayaa macno badan xambaarsan. Tan koobaad maxay tahay kelmadahaas nabigu uu Cabdullaahi binu Cabaas barayo? Annaga dhan ayaa nala baray. Tan koobaad waxa weeye: ixfadillaaha, Ilaahay ilaali oo xifdi, yaxfadka Allah ha ku xifdiye. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi oo ilaali, tajidhu, Ilaahay waxaa ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Waidaa sa'alta, idaa sa'alta, haddaa wax weydiisanaysid, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta, haddii aad kaalmo dalbaysidna oo kaalmo raadinaysid, cid kuu kaalmaysa doonaysid, fastacin bilaahi, Ilaahay kaalmo ka raadi. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddii, low ijtamacad, haddii ay isku timaado, calaa an yanfacuuka, inay wax kuu taraan, bishayin, shay wax kuugu taraan, lam yanfacuuka, waxba kuma tari karaan, ilaa bishayin, wax ma ahane, qad katabahu llaahu, Ilaahay uu qoray, laka, adii hore uu kugu qoray. Waxa ay ku siinayaan Ilahay hore kugu qoray. Wain ijtamacuu, hadday isku yimaadaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaanna, bishayin, wax kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax ma ahane, qad katabahu llaahu, Ilaahay hore u qadaray, caleyka, korkaaga. Ruficad, waxaa la kor yeelay, al aqlaamu, qalamyaalkii, wajafat, waxaana qalashay, asuxufu, warqadihii wax lagu qorayay. Rawahu, xadiidkaas waxaa wariyey Atirmidiyu. Wa qaala, wuxuuna yihi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun Xasan, waa xadiid wanaagsan, saxiixun, saxiixa. Wa fii riwaayati khayri Tirmidiyi, riwaayo kaloo Imaamu Tirmidi culummada aan ahayn ay warinayaanna waxaa ku sugnaa: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, Ilaahay waa helaysaa, amaamaka, hortaada. Tacaraf, aqoonso, ilallahi, Ilaahay, fi rakhaa'i, waqtiga barwaaqada ah, yacrifka, Ilaahay ha ku aqoonsado, fi shidati, markii dhibaatadu jirto. Waclam, ogow, ana maa akhta'aka, wixii ku gafay oo ku agmaray, lam yakun, ma ahanin, liyusiibaka, mid kugu habsa lahaa. Wamaa asaabaka, wixii kugu habsada lahaa oo kugu dhacayna, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gafi lahaa. Waclam, ogow, ana annasra, gargaarku, maca sabri, samirka micigiisu ahaada, samirkuu la jiraa. Wa ana alfaraja, dhibaatada oo la iska qaadaahina, maca alkarbi, kurba micigeeday ahaatay. Wa ana maca alcusri, culayskana waxaa la jira, yusran, fudayd. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam masaa'il fara badan oo ku saabsan iimaanka iyo yaqiinta uu nagu barayaa iyo qadarta Ilaahay inaan rumayno intaba. Cabdullahi binu Cabaas nabigu wuxuu ku yidhi: warray wiilkaanow, kelmadaan ku barayaa oo laba laba u wada socda, kelmadahaas ku dheg. Tan koowaad maxay tahay? Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali oo xifdi, yaxfadkaa ku xifdiya. Ilaahay haddaa ilaalisid wuu ku ilaalinaya. Macnaheedu maxay tahay? Ilahay miya anagu ilaali karnaa masaakiinta? Waxaa laga wadaa ixfad awaamir Allahi, Ilaahay waxyaalihii uu ku faray xifdi. Waxa weeye salaadii la imow, soonkii la imow, zakadii la imow, xajkii la imow, beentii ka tag, xantii ka tag, isku dirdirkii ka tag, khayaanadii ka tag, wixii xunxumaayo dhan, wixii Ilaahay kaa reebo dhanna ka tag, wuxuu ku farayna la imow. Markaas Ilaahayaa ku ilaalinaya, Ilaahay aa ku ilaalinaya. Waa sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo Ilaahu adigan ku caabudayna. Cibaadadii markii aan la nimaadno maxaan Ilaahay weydiisanayna? Ilah waa ku caabudna, marka annaguna howlama qabsan karne. Wa iyaaka nastaciin, mar haddaan cibaadadaada la nimid adigan kaa dalbanayna inaad noo kaalmaysid oo cibaadadaada laftigeeda qabashadeeda noogu kaalmaysid, amuuraheena kaleo dhan akhriya adduun noogu kaalmaysid. Marka Ilaahay haddii aad la timaadid awaamirtiisii wuu ku xifdinayaa. Haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaah tajidhu tujaahak, yacni Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa xifdi, waxyaalihii uu ku faray la imow, wixii uu kaa reebayna ka tag. Tajidhu, alla waa helaysaa, tujaahaka, hortaadoo, yacni naxariistiisaad helaysaa. Haddaad wixii Ilaahay uu ku faray aad la timaado, awaamirtiisa aa gudatid, asagana naxariistiisa ayaa helaysaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aa wax weydiisanaysid Ilaahay subxaanahu watacaala wax weydiiso. Oo waxa weeye qofka muuminkaahi Ilaahay ayuu baahidiisa u bandhigaa, yaqiinta runtaahina sidaas weeye. Haddii aad cid kaalmo ka raadinaysidna Ilaahay ayaa kaalmo ka raadi, oo waidastacanta fastacin billahi, Ilahay kaalmo weydiiso. Marka labadanba waxay noqonayaan sida xaqiiqada cidda oo wax kuu qaban kartaahi Ilaahay subxaanahu watacaala weye. Dadkii haghagaagsanaa oo dhanna Ilahay kaliya amuurahooda bandhigi jireen, laakiin kaalmahan hadda dhexdeena isweydiisanayna iyo iscaawimadan oo dhan waa wax nala faray oo bini aadamku inay iscaawiyaan ay tahay.
Haddana waxaas laftigooda Ilaahay ayaa kaaga soo qaaday. Bini aadamku waxa ay ku siinayaan Ilaahay kaaga soo qaaday. Laakiin maanta waxaa moodaa inaan ag marno dadkii, inaan dhibaata hadday timaado iyo musiiba hadday timaado intaba aan Ilaahay meeshaan u noqon lahayn, dhibaatadii inuu naga kor qaado baryi lahayn, aan duruufteena u bandhigi lahayn, inaan gaaladii u qaylayno leeyahay hanala ka soo gaaro, dhibaataa dhacday. Marka waxaasoo dhan waxay yaqiinteennii aa yaraatay. Sida xaqiiqada Ilaahay kaliya wax bixiya, cidda wax ku siisana Ilaahay baa kugu soo dhiibay. Xadiidka qeybtiisa dambaana caddaynayso, wuxuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: waclam ana alummata low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ummadda dhan isku yimaadaan inay wax kuu taraan, wax kuma tari karaan. Waxa ay kuu tareen waa wax Ilaahay kuu qoray, Ilaahay baa kuugu soo dhiibay. U fiirsa marka mar kastaba xaqiiqada baryihii iyo kaalmo dalabkiiba xagga Alla bisay noqdeen. Laakiin waxaan kaloo dadka iscaawidda ay iscaawinayaan oo ay la iskaalmaynayo laleeyahay war agoon ha la caawiyo, war masaakiin ha la caawiyo, qaraabada ha la caawiyo, dariska ha la caawiyo, muslimiinta kaloo dhiban ha la caawiyo, dadka dhiban ha la caawiyo laleeyahay, waxaasi Ilaahay wax uu u soo dhiibay oo uu gacantooda soo mariya weye. Marka adiga waxaa laga rabaa mar kastaba yaqiinta ina aamintid Ilaahay inuu ayaga kaaga soo qaaday, ee in ay waxba kusii karaan ay aadan aaminin. Haddii aad ka weydidna aada u caroono, aada ogaatay Ilahay inuusan kuu soo dhiibin. Waxaa haray xagga dhibaatada. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddii ummadda dhan isku timaada say dhib kuu gaarsiiyaan, wax dhiba kuma gaarsii karaan ilaa wax Ilaahay kuu qadaray maahan. Oo qof haddii dhib uu kuu geysto, waa wax hore lagugu talagalo qadarnaaba. Marka cabsidii Ilaahay cidaan ahayn ha ka baqin. Marka qalamyaalkii waa la kor yeelay, qalamyaalkii wax lagu qorayay iyo warqadihii waaba qalaleenba, wax kasta waa la diyaaray, lawxul maxfuud ay ku yaalaan. Marka Ilaahay aamin, si saxa wax u dalab, tala saaro, Alla ka cabso, wixii kugu dhacan ogow. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayo kale soo socota, Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa la imow, hortaada ka helaysaa, yacni naxariistiisa helaysaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay waqtiga barwaaqada aqoonsoo, markii nicmo ah haysatid Ilaahay ku shukri, nicmadiisii ku shukri, ku cibaadayso, caabud Alla ku xiran. Yacrifka fi shidda, markaas Ilaahay waqtiga dhibaatadu ay jirto ayuu Alla ku aqoonsanaya oo yacni kuu kaalmaynayaa oo dadka kaa soocaya. Laakiin maanta waxaa moodaa bilcagsi inaan ku soconno, taas bedelkeedo markii barwaaqada ay tahay dadka inta badan ay kibraan, moodaan in ayagu iska leeyihiin, inaysan ka dhima doonin, ka jira doonin, baahi kale aysan ogeyn. Hadhow markii dhibaato ay ku dhacaanna ay cerkii dhulku la yaraanayaan. Waidaa ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waidaa masahu sharu faduu ducaain cariid. Marka Ilaahay aan markaan barwaaqada ku jirno, caafimaadka haysano, firaaqada haysano, hantida haysano, aan aqoonsano, ku shukrino, wadadii saxda ahayd marno. Markii dhibaata timaada hana caawiya. Sidoo kale nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, wixii ku gafaahi kuguma dhici lahayn. Oo maanta meel haddii aad joogtid ee aad ka tagtida dhibaata ka dhacdo, ha dhihi lahayn meeshaas maanta haddaan joogi lahaa dhibaatadaasa igu dhici laheed, ha dhihin. Dhanka kalena wixii kugu habsadaahi kuma gafeeno, meelaad tagtay dhibaata kugu qabsata ha dhihin haddaanan halkaan imaan lahayn dhibkaan ima soo gaarin, adinkaa dhibka igu soo noqd, ha dhihin. Dhanka kalena wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, dad loo hiiliyo loo gargaaray haddaa aragtid waa dad soo samray. Ana annasra maca asabr wa ana alfaraja maca alkarab, wa ana alfaraja maca alkarbi. Yacni dad qof culays laga qaada haddaa aragtidna kurbo iyo culaysu soo maray, culayskiyaa Ilaahay ka qaaday. Wa ana maca alcusri yusra, culayskana culays kastoo ku haysta haddaa aragtidna fudayd ayaa ka dambeeya, sida Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Intaasaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.